Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimaawdiinka gobolka Saaxil ayaa galabta goorfiidkii ahayd si ballaaran ugu soo dhoweeyey qaar ka mida culimaawdiinka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey safara ku maraayay qaar ka mida gobollada Somaliland. Soo dhoweyn kadibna waxaa culimada loo soo gelbiyey Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, halkaasoo hadallada munaasabadda soo dhoweynta iyo sidoo kale mahadnaqa culimada uu ka qabsoomay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, kuwaasoo culimada uga mahadnaqay booqashada ay soo booqdeen xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Soo dhaweynaa ciidan soo dhaweynay, ciddaan ugu farxadda badneed baa tihiin, waayo Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisii iyo diintiisii ayaa madaxa ku sidataan. Waxaa tihiin ciddii haddii cid la karaameynay, ciddii la karaameyn lahaa baa tihiin. Kusoo dhawaada bulsho muslimiina oo kulankiina iyo imaantinkiina ku farxsan, aada raalli idinkaa, idi jeclayn, idi jeclaysanaysa, idi xiise gelinaysa, aada iyo aada raalli idinkaa. Somaliland waad ku faraxsan tahay, laakiin dadka nimkaa la joogna aada bay idinku sii faraxsan yihiin. Insha Allah waa daalantihiin, waan soo
Xeebeedda Berbera oo runtii ayaamahanba intii aada gobollada u kala gooshayseen, TV-yada idinka daawanaysay, idin xiiseynaysay, aadna idin jeclaa inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna faraxsan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkadaha iyo dadweynaha nagala qayb qaatay soo dhoweynta. Culimmada waxaan iyagana uga mahad celinayaa oonu aada ugu faraxsannahay imaatinkooda ay halka noogu yimaadeen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey culimaawdiinka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cali Suufi iyo qaar ka mid a culimaawdiinkaasi.
Absaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Inaan Ilaahay ku mahadino ayaa qowl kaste hordhaciisu uu yahay. ثانيا، man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Waan mahadinaynaa madaxda beledkan mubaaraka ahee tayiba ah ee sida ay u xuseenba mashaaikhdii iga horreeyey, beled taariikh ku leh waddankeena guud ahaan, caamatan, khaasatanna fi Somaliland. Yani taariikhdiisa waa xataa markaan buldaanta Carabta aan joogno ee xoolaha hadda kulli xoolaha meel kastaa laga keeno, xoolaha Geeska Afrika laga Barbaraawi bay dhahaan, Barbaraawi, ghanam albarbaraawi, magacaasi weligii kama tegin meel kasta haddii laga soo dhoofiyo. Marka waxa weeye taariikhdaas beled kaale, laa shaka dad saalixiina oo ahlullahi ay u horumareen. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waana aadna waan ugu farxay kelimadii maayarka xaqiiqatan uu xusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaalada nooleynteeda uu sabab uga dhigay diinta. Waana tan loo baahan yahay in la wada fahmo in ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummat nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam, cizo kale iyo sharaf kale Ilahay uma yeelay. Ilahay dadka agtiisa uma sinna. Dad baa waxay ku leeyihin gaaladaa naga nolol fiican oo noloshoodu wanaagsan tahay. Uma sinaan kartid gaal iyo muslim, Ilahay uma sinna. Muslimku markuu leexdo Ilahay wuu yar xanuujinaya, wuu garaacaya. Waxaa la doonaya inuu soo noqdo, markaasaa adduunyadii sicriin la gelinaya, markaasaa dhinac kastaa. Laakiin kaa waxba lagama rabo. Kaa waxaa la yidhi darhum yaakulu, ha iska cuneen, ha iska daaqeen, say rabaan ha u noolaadeen. Tamatuc waaba tamatacu baa la yidhi, lianna cadaab buu Ilahay u diyaariyey, jahannam buu Ilahay u diyaariyey. Laakiin muslimka maya, muslimka dan weyn baa laga leeyahay. Sidaa darteed waxa weeye yani cizada iyo sharafta ummaddan Ilahay diintiisu ayuu dhex dhigay. In sha Allahu tacaala masjidkaynu ku wada iyo meeshii kolleyba lagu kulmi doono baynu ku wada hadli doonaa. Towfiiqda Allah idin waafajiyo. Inagu waxaanu nimidun inaan insha Allah musaafiriin baan nahay, inaan ducayno. Marka ducada Allah naga aqbalo.
Xoogaa mujaahado adag bay ku jireen. Waxaan idin rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dee sidaad tidhaahdeen baa waa soo marnay gobolladii Somaliland xooggeeda. Berbere waxaan ugu dambaysiinayna waa barako gaara iyo maxay ahaydayay boos ay ku leedahay taariikhda Soomaaliya oo dhan. Berbere waa magaalo xadaari ah, oo magaalo la yaqaan weeye, oo magaaladii magaalo xeebeedkii weeye. Waan kusoo gunaanadnay qur-aan saarkii iyo ducadii iyo sheekha.
Gamjo Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.